Maaskan ayaamahan wuxuu u socdaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan soo noqday way kana. Maanta waxaa inoo wadaa, haddaad finan leedahay, haddii haaraa leedahay, haddii wejigu maaragtay gudguduud ku yeesho, haddii wejiga uu kusoo kudkuduutay, haddii wejiga uu ku bahdilan yahay, wejigaaga oil ma yahay, dry ma yahay, in wax ku anfacayo oo adduunkii oo dhan viral ka noqday. Haddaad ogtahay iyo haddii aad ogeynba, haddaad ogtahay waa ogtahay, haddii aad ogeyna wejigayga xuuxda kale hala yaabin. Wax cajiibaan ku tusay maanta uu gurigaaga yaalo oo weytin meesha ugu dambeysay ah. 3 days aan isticmaala aniga. Rosalataatiga aan ka helana 10kiiba 10-aa siiye. Adna inta aad siisid markaa soo tijaabisid, commentiga iigu soo qor. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عسب ولاشي رومي جنال إن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. فيديو cusub، maalin kaloo cusub. Axbaabtayda, dadkaygii, qaraabadayda, ehelkaygii, asxaabteydii, dadkii aan jeclo, war heedha, waa ina wada salaamaya anoo inii xiiso oo kal iyo laab ina leh. Waa ina jeclahay dhammaantiinba. Waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, saan u caafimaad qaba inaad u ladantihiin ninka iyo faamiladiina iyo ubadkiina iyo axbaabtiinaba. Alxamdulilaah, anu waa ina ladnahay. Soo dhawow haddaan nagu cusubtahay channelka, subscribe-ka noo saar, noo like gare, asxaabta usii share gare. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa maaskii laga daba dhacay. Adig weli ma aragtay maaskan? Maaskii haaraha goynayay, madmadowga haddii finan kuga hareen madmadowga kaa jaraayay, wejigaaga clean kaaga dhigayay. 3 days aan isticmaalay. After 3 daysna waxaan go-aansaday inaan inila soo wadaago, waayo waxaan ka dareemay big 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 different. Waxaan ka dareemay maalintii ugu horeyso aan marsaday. Adigana maalinta kugu horeyso oo aa marsatid ayaa maaskan waxaa ka keeni doontaa war, ka keeni doontaa war baa ka keeni doontaa. Waa waxyaalaha gurigaaga yaalo. Videoga maanta waxaa ugu talagalay oo ayniigu soo daayay maadaama anigaba aan ka faa'iidaystay. Channelka kale waa gelina insha Allah oo routineka raacsiin doonaa, laakiin dad badanoo waxaa jiro channelka kale aan ku jirin oo routineka aan maaragta isoo raacin oo channelkan iga soo raacin baa jira, oo channelkan fadhiyaa jiro oo team dhaqaale kow ka yihiin oo aan aadinba routineka aadinoo halkan iska fadhiyaa jiro. Ma fahanteen? Kuwaasaa ugu talagalay insha Allah. Channelka like-ta saar, like, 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 like waa free. Like-ta noo saara si maarata maadaama maalmahan aan ka maqnaa inuu kor noogu kaca rabnaa oo maaragtay uu hawada galo. Soo dhawaada ina leeyahay. Waxaan halkan ku haystaa inoogu horeeyo, waa wada taqaanaa, warango. Warangada waa tan xalwada lagu daro. Bismillahi raxmaan raxiim. Whiteningka ee leedahaan ku iri, ayaantii aan Soomaaliya tegay, Bakaarahan kusoo arkay iyadoo ku jirto jawaano ku jirto. Horta reer Soomaaliya wixii laisku dhiqi lahaa noocay doonta ha noqotee, khudaartii oo waxaa loo wada keena wada budo ah, oo hadday saa intay iskugu wada daraan, saliid ku shubaan, maxaan ku rahdaa, saabuun kala nooca ku daraan, dabka saartaan, ilaah baan ku dhaartay, wax kale ee isku dhaqaan uma baahna. Ma fahanteen? Haddaan soo arkay waragadaasoo jawaano ku jirto, laygu yiri waa tii lasku lasmarinayay oo maxaa wejiga la marsanaya. Almuhim, waxaa u baahan tahay warango. Warango waa xalwadda bahasha lagu adkeeyo. Maizena, maizena, maizena ku qoran, laakiinse warango aan u naqaana annaga. Okay, waxaa labaadaan u baahannahay waxa weeyaan baking soda. Tan waa warango, tana waa baking soda. Screenshot ka qaado. Kan warango waaye, kan waa waxa weeyaa baking soda. Maxaan ku iraahdaa, naga daadani, waxaan ku iraahdaa, maxaa marka loogu talagalay tan? Tan maxay daawo ka tahay? Waa joojiyey, wiilkaygaa soo galaayay hadda iskoolka yimid. Tan waxa weeyaan waa baking soda. Baking soda maxaa loogu talagalay? Intaasoo dhanaa ku darsan kartaa, intaasoo dhanaa ku samaysan kartaa, dharkaad ku dhaqin kartaa, khudaartaad ku nadiifin kartaa, maxaan ku iraahdaa, waxaad ku dhaqi kartaa, buskudkaa ku samaysan kartaa, beautyga oo isticmaali kartaa. Wax walba adigu isticmaala ma jirto, wax walba oo isticmaali kartaa. Intaasoo shay oo isticmaali kartaa. Tuse inta shay oo isticmaali kartid. Mujeedaan, beautyga waa kan ugu koreeyo cadayga. Mujeedaan, ama ilkaha ku cadayo ama weji marso, waxa doontid ku samayso, aday kuu taalaa. Yacni waxay taas ku cadaynaysaa in, maxaan ku rahdaa, beautygana loo isticmaali karo. Maxay leedahay marka? Waxay iyaduna leedahay whitening way leedahay, waxayna qodaysaa inta godadka madmadowga oo dhan bay kasoo saaraysaa. Walaa hadda ani wejigeyga isoo hadda ii ficnaaday oo finanka iga ba'ay, alxamd, aan dadka gudguduudka lama yihi.
Dadka haaraha lani ma ihi. Problemkeyga waxa waaye, haddii cunto ay dhibaysaan cuno, finana iga soo baxaayo. Finankana ma joogi karo. Dadka waxaa ah jecel inay wax dhijdhe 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 siiyaan oo tutuujiya. Markii aan tuujiyo, finkii uu madoowaanaya, waa ogtihiin. Hadda maxaa idin tusay? Baking soda oo madmadowga wejiga, dulduleelada madmadowga kasoo saarto, whitening aad oo aadan oo leh iyo maxaan ku rahdaa oo nadiifin oo aad ku nadiifinaysa. Tana toosay ku cadaynaysaa oo iidan way ku nadiifinaysaa. Waxaan ku haystaa halkan huruudda. Huruudda iidan waa whitening, nadaafadda iyo maxaan ku rahdaa wejigan way taagtaa. Warangada naftirkeeda yaana ka ilaawin, waxay leedahay weji taag, wejiga way kuu geejinaysaa, ma fahanteen? Wejiga o dhan ba dhag kuu siinaysa, way kuu geejinaysaa. Huruudda iigu xigto, waxa iigu xigo maa alwarad baa iigu xigo oo aan ku qasan doono. Maa alwaradaskaan ku qasan, ma ku qasan doono biyo, ma ku qasan doono caadi ah. Waxaa noogu dambeeya malabaa noogu dambeeya. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan shay aan isticmaalaynaa, ma fahanteen? Malabkiyaa gacanta iiga dhacay. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Baaquligaa yariiskaa soo qaata. Aniga hal qaando oo waxaan ku shubaynaa oo maxaan ku rahdaa waranga ah. Kaamiradan sii jeedinayaa, waa in tusi doonada Ilaha idmo. Maaskan ayaamahan wuxuu u socdaa, bismillaahi raxmaani raxiim, xisaab ma laha in iri, xisaab ma laha. Adduunka oo dhan maaskan waa laga wara keenay. Carabta waxaan isaga ahayn ayaanta ama marsadaan. Haddaad marsatay oo tijaabiso, commentiga iigu soo qor. Haddaada tijaabina, kaala soo tijaabi. Anigu waa soo tijaabiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahan ku dhaartay, uma baahanaysaan ku iri waxa la yiraahdo whitening dhame ma u baahanaysid. Waxaaga haddaad doonto whiteningkaada adoo wato, alaabtaadaana isku wadanaysa. Hal qaando oo baking soda ay hal qaando oo waranga aan isku soo daray. Huruuddaan ku daraynaa. Marka huruuddu wax badan ma ahan, fahantay? Intaasaa ku filan huruudda, nusqaandaa ku filan. Waxaa noo haray marka wax yaroo malab ah. Haddii malabka aad xasaasiyo ku leedahay, iska daa, waxaa ku qasataa lindhanaan. Dad waxaa jira malabka xasaasiyo kule baa jira, ma ogtiin? Maa alward, maa waradka, maasha Allah, isaguna wow beauty wuxuu leeyahay oo ma aragtay caddaan ah. Iscadaynta inta badan loo isticmaalaa. Dinka inay huruud wax yar ku yar tahay. Yes. Hadaa burush haysta, burushkaaga ku marsanaysaa. Hadii kalena dhib ma laha. Waa soo qasnay, asxaabta. Kabacdina haddaa burush haysta, burushkaaga ku marso. Haddaada burush haysan, gacantaada ku marso. Ilaahay gacmaha wuxuu noo siiyey inaan adeegsano, ma fahanteen? Alaabtan dadka wejiga ka bahdilmay oo dhan bay anfacaysaa. Waxaad dareemaysaa marka hore kuleel yar, waana baking sodada. Sida skin careka markaa isticmaalaysid, dadka finan kale skin careka isticmaalaan, soo miyna arkin kuleel yar baa la dareemaa? Kuleelkiaad dareemaysaa. Aniga waa iska dhigaa, garbasaartaan iska dhigayaa, si xayiya aan u marsanayaa, ma fahanteen? Si xayiya ayaan u marsanayaa, qadadaan ku karinayaa, hadhowtiaan iska dhaqaaya, ma fahanteen? Kiimika ma aha, indhaha hoostooda marsan kartaa, wax kiimika kuma jiraan, kulli waa dabiici, ma fahanteen? Baking sodadaasa wax kiimika ah, kiimikadeedana waa kiimika macaa cuntada lagu darsan karo. Kiimika waalan ma laha baking sodada, waa ogtiin soo maa? Waa kiimiko macaa cuntada lagu darsan karo. Marka insha Allah gacantaan iska dhaqaaya, taasaa igu filan ani. Waa kaasaa soo marsada, ujeedaan.
10 daqiiqaa sugaysaa. 10 daqiiqa markaa sugtid, aad ilaa 15 daqiiqo haddaa rabtidna cuntadaada iskaga karso. Aan dadka maaska isla marka iska dhaqa ma ihi, waa iska daystaa cabaar, waa iska daystaa. Haddii uusan maas uusan ahayn, maaragtay, kiimika ah uusan ahayn oo yahay maas iska sida qasilka oo kale iyo huruudoo kale iyo kafaygoo kale iyo maaragtay waxyaalahaas oo kale, waxaan sameeyaa waa qastaa, kabacdina waa iska marsadaa, waa cuntadeedan ku karsadaa, gurigaan ku nadiifsadaa, waa iska shaqaystaa. Markaan qabaysanaya dhow toos aan suuliga u tagaa, dhag waxaan ku yiri xamaam maqribigaygaan dhag isku siiyaa, isku maxaan ku raradiyaa. Xamaam maqribigana waxaan kasoo gataa Actionkan kasoo gataa. Actionka hadda keena soo ma ogdin, isagoo ka samaysan, maxaan ku rahdaa, ka samaysan cusbo, ka samaysan kaala arag ah, Actionkaa keenay. Marka dhag isagaan dhag isku siiyaa. Haddaan rabo saddex maas, afar maasaan isku darsadaa oo Actionka uu keenay. Maasha Allah, wasaqda saasay kaaga qaadayaan. Hadda markaan wejiga marsada waxaan dareemaya, mataqaanaa, cuncun aan dareemaya. Hadday meel walba cuncunaysa, inta way cuncunaysaa, meel walba way cuncunaysaa, waayo waxay gelayaan meelaha dulduleelada, wasakda, wixii meel ku jirjireen oo dhan, finankii, waxaas dhan intuu galo meel walba uu ku ogyahay, saliid ku ogyahay, xataa wuu soo nuugayaa wejiga. Markaa hadda aad iska dhaqdid, fiirsada, markaa wejiga iska dhaqdid, haddaad dry face tahay iyo haddii aad tahayba, maxaan ku rahdaa, skinkan oo saliid haddaad, labadoo ku anfacayaan. Markii aad iska dhaqdid oo aad dhaqdid oo aad toos u dhaqdid, waxaad dareemaysaa, mataqaanaa, waxaad dareemaysaa horta dharka dhan waa kaaga halaabaya, iska ilaaliya, wuu soo jajabaya, dharka dhan kaaga halaabaya, laakiin wuu daadanaya, wax oo kugu dhagaya ma aha. Waxaad dareemaysaa, mataqaanaan, baby baby, wejigaaga weji yaroo baby aad dareemay. Daya wuu soo daadanayaa, wuu daadanayaa inta kugu meel walba ku cuncunaysa markaa wejiga wax marsatid. Markaasaa ilaahan ku dhaartay wuxuu noqday, mataqaanaa, dad waxaa arkaya xataa ku darsanaya kafay, ku darsanaya kafayga madow, ma aragteen? Haddaad doontaan ku darsada, tijaabiyo, isku wada dara. Ani laakiinse afartan shay aan tijaabiyey: warangadan iyo waxaan tijaabiyey baking sodadan, waxaan tijaabiyey huruudan iyo maal wardigan. Afartan shay aan tijaabiyey, afartan shay aan tijaabiyey. Afartan shay aan tijaabiyeyna waa afar shay oo top 10 ah, iyo malabkaasna u dambeeyey. Waa afar shayo oo top 10 ah, ma fahanteen? Hadhowta waa iska jijibinaysaa, ma fahanteen? Hadhowta xataa waa iska jijibinaysaa, jijijija aad siinaysaa, gacantaada ku jajabayaaba, gacantaada ku jajabaya. Ani in kalaa ii hartay. Marka hadda aan kaamarada iska damiyo, inta kalaa marsanay, hadda intaan dhaqaayo, haddana inta mana tusi kari, laakiinse idinka soo tijaabiya insha Allah. Markii aad marsataan oo aad dhaqdaan, wejigiina soo noqdaa, in eri soo noqda wejigiina waa iska helaysaan, waa jeclaan. Alaabtan waa viral ay noqotay adduunka oo dhan hadda, iyada maaragtay cirkas marayso. Ka faa'iidaysta. Aad baa inii salaamayaa. Videoga like noo saara insha Allah, noo subscribeeya channelka, channelkiina waa hasmartiyeenina. Soo dhawaada.